مولد الفجر الذي أجلى الدجى.
Qof wax munkara ka hadlaya miyaa jira? Qof wax aan wanaagsanayn ku tilmaamaya nebiga miyaa jira calayhi salaatu wasalaam? Iyo amdaaxdaas nebi ammaankaayoo wanaagsan. Waxa saddexaad oo uun soo weheli kara waa tasaduqa dadkaas mu'miniintaayoo wanaagsan oo muxibiinta ay la baxeen. Saddexdaa shay marka midna la isweydiin mahayo, waa waxay dee culimmadu ay noo sheegayeen. Idan marka dadkan aad dhibaatada badan ay uga taagan tahay oo mashaakilka badan uga haysata mawliidka, oo qaarkood aad moodid aad inay xaraj iyo dhibaato iyo ay ugu hayso, maxay dacninaha? Ilaa qofna iskama indha tiri karo. Ee siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam ambiyadii ku horraysa o dhan baa Ilaahay qur'aankii uga hadlay. Nebigii baa ambiyadii siiradoodii ka hadlahayey, kutubtii bay mastuur ku tahay, sadaqada inta qur'aan ku soo aroortay. Hadda ka hor baan qolooyin iswaraysanay, waxay yidhaahdeen annaku waxaan ma diidanin, laakiin meesha aan diidannahay waxa weeye waa mawcidkan iyo bishaan iyo sanadkan maalin kasta lala fiirsanayo. Hadda sida aad ogtihiin maalin lalama fiirsado. Hadda sanadkii hore iyo sanadkan ma isku maalin baa la dhigay mawlidka? Hataa bisha Rabiic Awal markii la furo magaaladan la joogo, maya, oo maalin mucayan oo gooniya lalama fiirsado. Haddii xataa ay dhacdo maalinba in lala fiirsado, kaba soqa, ama maalin sideedaad ha noqdo, ama maalin 10aad ha noqdo, ama maalin 12aad ha noqdo, haddii maalin lala fiirsado, sideedaba zamanku ma waxbuu xarimaa? Aan isweydiina haddaan muslim, zamanku annagu waxbuu naga xarimay? Ilaa waxa uu xarimay waa Ilaah iyo rasuulkiisa. Bal waxay axaadiistii caddaynayaan xilliyaalkii ambiyada qaybo ka mida Ilaahay uu nicmo siiyey in la qaabilsiiyey shukri joogtaah oo ku beegan maalintii. Waxaad arkaysaa Caashuuro soomkeeda, maalintaa nebigu yidhi hal sano baa dembigeedii lagu dhaafaya. Hal sano waa hal maalinoo soom sunna ah soom. Muxuu soomkeedii ku soo bilowday? Waa maalintii dee Caashuuro Nebi Muuse Ilaahay uu koriyey isagii qoomkiisii reer Banu Israa'iil, Fircoon iyo daalimkiina la halaagay iyo dadkii duqaadda ah. Nimco sanad kasta maalintii ku beegay. Nebiguna muxuu yidhi? Naxnu owlaa minkum biMuusa, maalintiibu ku beegay. Sidoo kale middan usbuuc kasta socota oo nebigu markii la weydiiyey Isniinta maxaad u soomaysaa, yowmun wulidtu fiihi, waa maalintii lay dhalay. Sidoo kale waa maalinkii xaqa lagu siiyey. Usbuuc kastuu nebigu dhalashadiisa u dabaaldegay. Meesha annagu sanadkii aan maalin iyo laba iyo saddex iyo afar aan isugu nimi, usbuuciibuu maalin kasta oo Isniina uu soomayay isagoo nicmadaas Ilaahay koonka raxmadda u soo daahiriya uu qaabilsiinay. Hay markay yidhahdaan soo maaha dadkaas hadalkoodu shir noqon maayo marka Nebi Maxamed baa xaaraan ku dhaco. Horta annagu Nebi Maxamed iyo shareecadiisii baan mutabic u nahay oo aan raacsan nahay. Zaman horta wax ma uu xarimayo. Midda kale, xataa haddii la zaman baa wax xarimay, waxaan isweydiinaynaa hadda, waxaan ogsoonni holidaydii hadda tagtay oo Kirismiska in badan bay dadkan mawliidka lagu diray waxay ka iclaaminayeen magaalooyin badan inay mu'tamaraad iyo ay ku leeyihiin iyo xaflada ay ku leeyihiin. Sanadkii hore waa kadaalik, sanadka soo socdana aan u fiirsana, bal qof kasta ha u fiirso. Ayagu maxay la fiirsadeen? Tii xataa Kirishtanka bay la fiirsadeen. Haye, war maxaa markii Nebi Maxamed xaggiisa loo dhaqaaqana dadka dhurwaa looga dhigayo, markii meel kale loo dhaqaaqana la leeyahay waa fiicanta? Ayagu maa joojiyaan? 3 bilood ka hor baa lasii iclaaminaya oo lalahaa maalintaas Kirismiska iyo maalmaha fasaxa waxaa jira ayee muxaadara jirta. Sanadkii hore sidoo kale loo iclaaminaya. Kan dambe aan u fiirsano. Hadduu zaman annaka aad leedihiin mawlidkiibuu xarimay, haye tiinana ha xarimay, jooja. Marka dadka yaan la tashwiish gelin. Dadkaanu waa dadka hadda aanu sheegi doonno oo qayba un ka mid ah aan ka gudba. Marka mawduucan hadda aan rabo waxa inaan ka taabto oo ama saddex nuqdo aan ka taabto. Midda koobaad waxa weeye.
Fadliga asxaabta nebiga iyo dadkii aalubeytkiisa, maalan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dee waxaa isweydiin mudan, hadda waxay culummadu nooga hadlayeen nebiga in la jeclaada calayhi salaatu wasalaam, iyo dadkii culummada asxaabta ahaa iyo dadkii a'immada ahaa sida ay nebiga u jeclaayeen. Ma Nebi Moxamed kelihaan jeclaanayna? Waa maya. Nebi Muxamedna waan jeclaanaynaa, wixii Nebi Moxamed jeclaada yidhina waan jeclaanayna. Hadduu yidhahdo Nebi Moxamed uuna amra geed inaan jeclaanno ama dhagax inaan jeclaanno ama shaksi aan jeclaanno ama wax ruux leh ama waxaan ruux lahayn, waa jeclaanay. Ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam qofku marka uu rumaynayo, rumayntu ma aha Nebi Moxamed keliya aan rumeeye rasuulka Ilaahay inuu, waa inaad rumaysaa Nebi Moxamed inuu rasuulkii Ilaahay uu yahay iyo wamaa jaaa bihi can illaahi tacaala, wax allaala wixii Ilaahay xaggiisa uu kala yimi. Anugu Nebi Moxamed keliya aan jecelahay, xaqa uu la yimidna shuqulkuma lih, ma soco. Ee markaa waxaan noqonaynaa qoladii ehlu kitaabka ahaayoo kaloo tiri nu'minu bibacdin wa nakfuru bibacd. Nebi Moxamed waxa uuna amray inaan jeclaanno, kow asxaabtiisiibaa ka ah, aalubeytkii baa ka mid ah, oo dee Qur'aankii kariimka aha uu caddeeyey. Nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Ansaar jacaylkeedii buu yidhi waa calaamatul iimaan. Qofka ansaar jecel, ilaa waa dadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina ku soo dhigay, waa dadkii raayatul islaamka Ilaahay ku kor yeelay. Qofka ansaar jecel buu yidhi waa qof mu'mina, waa calaamatul iimaan. Fiiri, iimaankaagii baa ku xidhan asxaabta nebiga inaad jeclaa. Qofka neceb buu yidhi waa munaafiq buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sayid Calina muxuu yidhi? Nebigu wuxuu igala ballamay buu yidhi qofaan mu'min ahayna inuusan i jeclaanayn buu yidhi, qofka ii caroodana munaafiq inuu yahay. Khasladaas asxaabtii nebiga oo dhan baa laga waa nakii xala ka hadlayna. Markaan khaslada koowaad waxa weeye fadiilada asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Khaslada labaadna waxa weeye oo aan ka hadlayna inay waajib nagu tahay asxaabtii nebiga inaan jeclaanno, inaan ixtiraamno, inaan tacdiiminno, inaanan wax xumaataa qof asxaabtii Nebi Maxamed ka mid ah aanan ku sheegin. Kii saacad la joogay iyo kii 10 maalmood la joogay iyo kii 23-ka sano Nebi Maxamed garab taagnaa, midna anna waxaan wanaagheena ku sheegay. Ta saddexaad oo ugu dambaysa, inay waajib nagu tahay qofkii axad asxaabtii Nebi Maxamed ka mid neceb ama xumaato ku sheegaya ama dacninahaya ama aan tacdiiminayn inaanu nacno oo u caroonno oo ka beri noqonno, Ilaahay uga beri noqonno, ka foga. Marka nuqdada koowaad, fadaaisha asxaabta, waa nakii xala ka soo hadalnay saxaabi waxa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixa oo Imaamu Albukhaari iyo aimo badan wariyeen: laa tasubuu asxaabii fawaladii nafsii biyadihi low ana axadakum anfaqa midla uxudin dahaban maa balaqa mudda axadihim walaa nasiif. Dee taa waxaa ka horaysa aayaddii Qur'aanka. Horta bal marka hore aan kelmad iska nidhaan. Aayadda Qur'aanka hadda aan ku furfuranno waa kii Ilaahay Qur'aankiisa uu ku yidhi: Muxamedun rasuululahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau bayn. Dadka gaalada waa ku adag yihiin. Dee waa dadkii raayatul islaamkaan soo koriya, waa dadkii islaamka maanta halkaan soo gaarsiiyey. Wixii asxaabtii un ka dambeeyey hoos buu islaamku u socday, ogaada. Ruxamaau baynahum waa dad isku naxariisanaya oo isjecel oo isxariirinaya. Taraahum rukacan sujadan yabtaquuna fadlan min Allahi wa ridwaan. Waxaa arkaysaa bal iyagoo rukuucsan oo sujuudsan, maxay dalbayaan? Fadli iyo ridaha Ilaahay bay dalbayaan. Waxay a'immadu yidhahdaan waxaa lagu sifeeyey asxaabtii nebiga bikahrati alcamal waalikhlaas. Labadaasaa Ilaahay ku sifeeyey, inay camal badan la iimaanayeen, inay weliba ikhlaas ay kula imaanayeen. Waa taskiyo Ilaahay uu taskiyey. Waa nakii xala soo qaadanay xaafidkii weynaayo xaafidulmaqrib Ibnu Cabdilbari uu yidhi waa nala ka kaafiyey inaan wax ka baxtay nebiga. Waa ijmaac qof islaamka a'immatu Ahlusunna Waljamaaca qadiiman wa xadiidan qof yidhaahda Cuduul ma ahan asxaabtii nebiga lama hayo ama qof ka mid. Man laabasa alfitan waman la, qofka fitnooyinkii soo gaaray oo arrimahaas la kulmay iyo qoladii aan dhex gelin oo horteed ama dhimatay ama ka fogaatay kulligood. Misna waa la sii wada. Ilaahay muxuu yidhi? Daalika mathaluhum fi Tawraat. Sidaa hadda Qur'aanku uu ku tilmaamay Towreedna saasa asxaabta nebiga lagu tilmaamay. Wa mathaluhum fi linjiili ka zarcin akhraja shad'ahu faaazarahu fastaqlada fastawaa. Injiilla waxaa lagu sifeeyey inay asxaabta nebigu ay la mid tahay zarci iyo abuur. Qofka hal mir baa meel ku ridanaysa. Akhraja shad'ahu, laan buu soo saaray, waa laan cagaaroo dabayshii baa wadda. Faaazarahu, xoogaa waa xoogoobaysaa. Fastaqlada, marka dambe adayg bay noqonaysaa. Fastawaa, marka dambe waaba geed weyn oo miro bixinaya oo sabuul bixinaya wixii awal laanta yartaa. Waa laogyahay asxaabta nebigu maalin bay laba ahaayeen, maalin bay saddex ahaayeen, maalin bay 10 ahaayeen, maalin bay kumanaan ahaayeen. Yucjibu zuraaci liyaqiiqa bihim alkufaar. Wuxuu Ilaahay ku caragelinayaa baa layihi dadka gaalada markay asxaabta nebiga arkaan cadaawad adag bay u hayaan, waa nicibi. Bal hadda bal aayadda u fiirsan, liyaqiida bihim alkufaar waa meesha Imaamulmaalik uu leeyahay qofka asxaabtii Nebi Muxamed qof ka mida caayaya oo u caroosee kuwa raafidadaayoo kale waa kaafir. Maxaa yeele Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku caddeeyey kuwa u caroonaya oo asxaabta nebiga necab inay gaalada yihiin. Wacada allaahu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati minhum makfirata wa ajran cadiima. Maadaama halgankaas ay soo galeen, Ilaahay muxuu siiyey ballanqaad? Wacada allaahu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati minhum makfiratan wa ajran cadiima. Minhum taa waxay a'immadu yidhaahdaan waa jinsiya, tabciidiya ma aan amni u ahay buu yidhi oo ammaan igu helaya asxaabtaydii. Hadda yaa wada hadlaya markii Nebi Maxamed uu dhex fadhiyay calayhi salaatu wasalaam? Khilaaf ma lahayn, isqabsi ma lahayn, qof kasta Nebi Maxamed uu iska daba joogo. Wa asxaabii amanatun liummatii, asxaabtayduna waxay aamin u tahay buu yidhi ummaddaydii. Bal fiiri, xirsi bay noo yihi. Markii asxaabtu tagta waxaa u imaanaya ummaddii baa li maa yuucaduuna, iyakuna wixii loo yaqaan. Maalinkaas oo iskhilaaf, bidac soo baxda, balaayo soo baxda, maalinkaasaa u horraynaysa. Waa la ogyahay, waa sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa maanta aan ku sugannahay oo inala ka qaalib noqonayo oo in dadka islaamka hoos marahayaan, dee axaadiistii baa caddaynaysa. Maalinkii asxaabtii Nebi Maxamed meesha ay ka baxdayna bilaabay. Maxaa bilowday asxaabtii Nebi Maxamed oo weliba dhowr ka nooshahay? Maxaa maalintaa bilowday? Laba firqo oo waaweyn oo laba daalimiin. Qola waa qolooyinkan hadda magacyaalka badan la baxay oo dalka iska gowracayo, dee nebigu uu khawaarij ku magacaabay. Waa kuwa Sayid Cali dilay, saxaabigii jaliilkaa Khaarija dilay, Mucaawiya waa kuwa dhaawacay, rag badan oo asxaabtii iyo mu'miniintii ka midaba waa kuwa assassination gareeyey. Dee hubkan damaarkaabaysan haysane, maalinkaasba saasay wax u assassination garaynaya. Sayid Cali halkay ku dileen masaajidkii, Khaarija halkay ku dileen masaajidkii, saasay sameeyeen. Waxaa kaloo bilowday qolo kale oo intay isboohisa oo boohin isla tuurtale aalubeytkii, annagu nebiga iyo aalubeytkiisii baan jecelnahay. Laakiin Abubakar baa muslim ma ahayn oo Cumar ma ahayn oo saas. Labada qoloba waa laba qolo inkaar. Kuwaanu khawaarijtaahu, Sayid Cali iyo Sayid Cuthmaan iyo Mucaawiye iyo Camar binu Caas, waa kufaar bay yidhahdeen. Kuwo kale aalubeytkii baan u dagaalamaynaa bay yidhaahdeenoo waxay khulafaa raashidiintii raggii ugu waaweynaabay meesha ka saareen oo intasu dib u soo noqdeen bay misna yidhaahdeen nebiga xaasaskiisa kuwaaba gaalo ah, gurigiisa warkama usan hayn. Soo uma jeedaan? Ataa liummatii maa yuucaduun. Markii asxaabtu ay tagto wixii loo yabahoda u imaanay. War xirsi bay noo ahay dadkaas, marka amnigaasay noo ahayn. Xadiid kale muxuu ku tilmaamay? Fatxi.
In ayaka lagu furanaya. Xadiidka kale oo asna saxiix ahaa oo Imaam Albukhaari uu wariyey, waxaa ku sugnaan inuu nebigu yidhi: waxaa zaman baa dadka imaanaya, islaamka jamaaca ka mid aha duulaysa, gaaladii ku duulaysa. Markay cadowgii la kulmayaan bay leeyihiin: "Afiikum man saaxaba rasuulalahi sala Allahu calayhi wasalam?" War hal qof oo Nebi Maxamed arkay ma nala socda? Saa laleeyahay, haa, wuu nala socda. Fa yuftaxu lahu, waa loo furaya oo guulaysanaya. Qolo kalaa misna duulaysa, zaman kale inta yimaado, markaasaa waxaa la leeyahay: war ma nugu jiraa qof la saaxiibay asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam? Haabaa la leeyahay, waa taabici, waa nugu jira, waa guulaysanaya. Qolo kalaa zaman kalaa imaanaya, qolo kalaa duulaysa, markaasaa waxaa la leeyahay: war ma nugu jiraa qof dadkii asxaabta la saaxiibay, asagoo la sii saaxiibay, waa taabic taabic. Saa le, haa, mid baa nugu jira, waa loo furay. Goormaa fatxigaas iyo hawshaasu dhammaaday? Maalinkii ee asxaabtii ay tagtay oo wixii wanaagsanaa ay tageen oo waddadoodii hayay oo balaayadii noocaasheed ay qaalib noqotay asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ay asxaabta nebigu calayhi salaatu wasalaam horta fadiilo intaasaa ugu filan, waa dadka noocaa Nebi Moxamed uu ku tilmaamay. Xadiidka kaloo Imaam Axmed uu wariyey, nebigu wuxuu ku yidhi: "Akrimuu asxaabi", war asxaabtayda karaameey, asxaabtayda karaameey, fa inahum khiyaarukum, bi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa kuwa inkugu wanaagsanba. Halkaan marka waxaan hadda ka gelaynaa ixtiraamka marka iyo tacdiiminta. Dee qofkii markuu islaama fadaa'isha uu maqlo asxaabtii nebiga laga sheegaya calayhi salaatu wasalaam iyo sidaa uu nebigu nooga dardaarmay, waxaa u caddaanaysa waajib inuu ixtiraam ku yahay, tacdiimintii waajib ay ku tahay, wax khayra maahana wax kale uusan ka sheegin, uu u qufraan dalbo. Dee sida Qur'aanka kariimka ah Ilaahay uu nagu amray uu u qufraan dalbo. Balse asxaabta naftoodii si loo ogaado aayadahaas iyo axaadiidta tafsiirkoodii, aan laba iyo qowlkoodii aan ka soo qaadanno. Cabdullaahi binu Mascuud waa kii yidhi: Ilaahay wuxuu fiiriyey buu yidhi addoommaha qalbigoodii buu yidhi. Wuxuu ka helay Nebiyullaahi Maxamed qalbigiisii buu yidhi khayra quluubilcibaad, addoommaha qalbigooda midka ugu khayr badan. Ilaahay markaasuu wuxuu u doortay risaaladiisii buu yidhi oo rasuul buu ka dhigay. Misna dadkii wuxuu fiiriyey Nebiyullaahi Maxamed ka bacdii quluubtoodii, asxaabtiisiibuu wuxuu ka ogaaday buu yidhi dadka quluubtooda ugu khayr badan tahay inay tahay. Markaasuu Ilaahay wuxuu ka yeelay buu yidhi wasaraa'a nabiyihi yuqaatiluuna calaa diini, nebiga wasaaradiisii diintiisii difaacaya oo ku dagaalamaya. Markaasuu famaa ra'aa almuslimuuna xasanan fahuwa cinda Allahi xasan, wamaa ra'awhu sayi'an fahuwa cinda Allahi sayi. Wixii dadka islaamka ah oo asxaabta iyo la sheegayo oo ay ku ijmaacaan oo isku waafaqaan inuu wax wanaagsan yahay, waa wax Ilahay agtiisa ku waafaqsan, baatil iskuma waafaqi karaan. Waxay wax xun u arkaanna waa wax. Saxaabigii jaliilkaa Sacad bin Abi Waqaas oo nabiga abtigiisa ahna muxuu yidhi? Uu nabigu ku faani jiray, uu dhihi jiray markuu arko: war waa kan abtigaye, bal qof kasta abtiga hay tusi. Waa ninkii yidhi khaamisu khamsatin baa fi islaam ku ah, awalu man ramaa bisahmin fii sabiilillah, waa ninkii casharatu lmubashiriinta ka mid ah, dagaalkii Qaadisee Furus waa ninkaa indhaha ka riday, wixii loogaa islaamka soo hogaamay. Ogaada dadkaanu inaan wax khayra uusan anfacay. Ninka inta oo casharatulmubashiriin buu ka mid, 10-ka iyagoo saa u fadhiya nebigu janno ugu bishaay. Badriyiintii buu ka mid yahay Sacad bin Abi Waqaas sida la ogyahay. Xudaybiyuu ka mid yahay. Intaa qolo kasta mid kasta axaadiis iyo nusuusi caddaysa inaan qof ka mida naaqusan gelin. Mid kuwa hadda khawaarijta aan sheegaynaa intaa arkay Sacad bin Abi Waqaas saa u fiiriyey buu yidhi: haadaa min a'immati alkufri. Fiiriya qowlka, a'immatulkufri buu ka mid yahay. Markaasuu Sacad inta saa u fiiriyey buu yidhi: kadabta wallaahi, ana qaataltu a'immata alkufri. Waa ninka dee Faris oo dhan ilaah ka riday. Ilaahay baan ku dhaarta, been baa sheegtay ba, anaa a'immatulkufrigii la dagaalamay. Xaggu inta u wareegay ayuu yidhi: bal hum min alakhsariina acmaalan, waa kuwa xagga camalkooda khasiray. Markaasuu yidhi: kadabta wallaahi, ulaa'ika aladiina kafaruu biaayaati rabbihim.
Waliqaa saas maahay aayadda. Kuwa la yidhi waa min alakhsariina acmaalan waa kuwa Ilaahay iyo aayaadkii ku kufriyey oo inay wanaag samaynhayaan isku arko, xumaatadana samaynaya. Bal fiiriya dadkan inaan wax anfacayn. Inta ninka axaadiis iyo Sacad bin Abi Waqaas ku soo aroortay, waa ninkii ducaalmustajaabaha nebigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, wixii la ogaa islaamka saabiqa ku lahaa. Waa ninka Sayid Cumar uu ka dardaarmo uu yidhi: "War haddaan dhinta," buu yidhi, "haddaan Sacad imaaradu asiibin," buu yidhi, "qofka madax islaamka u noqda ha kaalmaysa Sacad," buu yidhi. War ha kaalmaysa, nin uu ka maarmi kara ma ahan. Ninkii noocaasaa baxsan waaya, ma wadaad Soomaaliya ha baxsanayo, mise mid Caraba ha baxsanayo, mise mid kalaa baxsanayo? Eesh haada? Waa kalaam faadi. Sacad bin Abi Waqaas wuxuu yidhi: "Annaasu calaa alaati manaazila," bi dadku waa saddex darajuyi. Sacad bin Abi Waqaas famadad mansilataani wa baqiyad waaxida, laba mansilo waa tageen, hal baa hartay bi. Markaasuu wuxuu akhriyay: "Lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina", waa manzila waana tagtay bi, fa haaulaai almuhaajiruun waa tageen bi, muhaajiriintaba ma jirayso. Wuxuu misna akhriyay: "Waladiina tabawau dara", markaasuu haaulaai alansaari wa haadihi manzilatun qad madad, kuwaasna waa ansaar, waa manzilo tagtay. Markaasuu wuxuu akhriyay: "Waladiina jaauu min bacdihim", markaasuu yidhi: "Wa baqiyat haadihi almanzila", halkaabaa haray. Fa axsanu maa antum kaa'inuuna calayhi an takunuu bihadihi almanzila allatii baqiyat. Hawsha idinkugu wanaagsan inaad ku dhegtaan oo qabsataan waa middaa baaqigaa inaad ku tixantaan biyo aad ka mid noqotaan. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaquulu an tastakfiruu lahum", waa inaad asxaabtii nebiga aad u qufraan dalabtaan oo aan xiqdi idiin gelin oo aad jeclaataan, saasaa muslimiin ku noqon kartaan. Dadka islaamkaa waa saddexdaa qayb. Sidoo kale Cabdullahi bin Cumar muxuu yidhi markuu asxaabta ka hadlay? Hal maqaam oo saxaabi uu istaaga saacad waxay ka khayr badan tahay buu yidhi midkuun cumrigiisoo dhan camalka uu leeyahay. Xadiiska Imaam Axmed uu warinay. Waa midaan hadda sheegaysa Caaisha yara ay tiri xadiidkii Muslimka waxaa la amray inay u qufraan dalbaan asxaabtii nebiga, iyakuna waa caay. Marka asxaabta nebigu waxay noo taagan tahay bimansilati alwaalid, bal waa ka sii owlaysan. Maxaa yeelay aabbaha iyo hooyada dee ubaarinimo samee baa lagu yihi, laakiin dad cuduula inay yihiin, dad ehlu jannaa inay yihiin, dad khiyaara inay yihiin oo Nebi Maxamed baa taskiyey calayhi salaatu wasalaam oo ijmaacul umma taskiyey, marka waxba kama sheegi. Aan aadna marka nuqdada saddexaad aan u tagno. Aad baan u soo gaabinaya inaan xoogaa awal dheeriyo waan raba, laakiin cafwan, dadka dee xoogaa bay fadhiyeen maadaama nebiga jacaylkiisa ay u yimaadeen. Waxaanu jecel lahay inta qalbigoodu weli uu wacdiga jecel yahay in la yidhahdo waa dhammaaday. Qofku waxa asaga uu xiise u hayo moog tahay, xoogaa qofku markuu daalo waxaa laga yaaba wax badan wixii uu maqlayay wuu hilmaamaya, amase maarata niyad fiican uma hayo. Marka iskana sabra laftiinu, thawaab badan baad leedihiin. Jazaakum Allah khayr. Marka nuqdada saddexaad waxa weeye in la naco qofkii asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam naco oo caayahay oo wax ka sheegay. Waxaan hadda saa u leenahay zamankan labadii firqoo hadda aan sheegaynay baa hadda soo noolaatay. Dee dajaalkii baa nagu soo dhow. Ilaa nebigu xadiis buu ku yidhi qoladaa khawaarijta oo aakhirkoodu dajaal buu la soo baxay. Waa sahankiisi, waana hayaa. Kuwii shiicada ahna hadday soo noolaadeen. Waagii hore meelahooday ziyaaro iyo iskaga hay jireen oo meelahooday wuxuu iskaga karsan jireen, hadda waa soo noolaadeen. Waad ogtihiin caalamka islaamka internetyadaas qofka gala wuu qaracmaya. Dadka kuleh oo muslimka waa waddamada hadda islaamka waxaan ka hadlayno, midka Sacuudi jooga, midka Masar jooga, midka Siiriya jooga, midka Soomaaliya jooga, midka Bakistan jooga, mid Raashiyaana baan hameen masaarka oo tawxiidka loo laqinaya ka war.
Waa dad hadda muslim ma ka hadlayo, qof haddeer soo islaama maaha. Waxaan ka hadlayaan gabdhaha iyo dhallinyarada qaarkood aysan mood. Waa dad kaab kaab iyo say muslim u ahaayeen leeyihiin wixii hore tawxiidka naga hore waa ku khasirnay. Abubakar iyo Caaisha iyo Xafso iyo xaasaskii nebiga iyo Cumar yaa dad wanaagsan u haysanay, munaafiqiin bayna ahaay. Hadda waa kelmaddaas taasaa nagu xambaaraysa marka inaan ka digno. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam waad aragteen wax allaala wixii dee rususha Qur'aanka Kariimkaa markaa nadmiga iyo xikamka cajiibkaa uu ku socdo, rasuul kasta waaqica uu joogo waxa taagan wuu ka digay, wixii ummadda maslaxadoodana wuu ku hanuuninay. War waxaan idin leenahay aalubeytka nebiga calayhi salaatu wasalaam waa waajib in la jeclaado. Waa kuwa Ilaahay yidhi innamaa yuriidu allaahu liyudhiba cankum irrijs. Waa kuwa Abubakar uu yidhi urqubuu Muxamadan fii ahli beyti, war Nebi Moxamed aalubeytkiisa ku ilaaliya. Qofkii Nebi Moxamed jecel waa inuu aalubeytkiisii jeclaa, waa inuu magaaladiisii xataa jeclaado, waa inuu masjidkiisii jeclaado, waa inuu asxaabtiisii jeclaado. Qofka Nebi Moxamed jecel waa inuu jeclaado. Marka laba mas'alaba waa khalad in asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam maantay Abubakar oo islaamka lagu ijmaacsan yahay. Waad maqlayseen haddeer culummadii naga horraysay radia allahu canhu waxay ka hadlayeen oo Abubakar uu Cumar yidhi maalin iyo hameen Abubakar ka dhacday baana cumrigaygoo dhan ba haleesho kara. Sayid Calina muxuu yidhi markuu reer Kuufa u khudba akhrinayay? Ayuha naas ana asjacu naas, war dadka yaa ugu geesinimo badan reer Kuufa? Markaasaa waxaa la yidhi anta yaa amiirulmu'miniin. Markaasuu maya, aniga ma anugu qofkii mubaarasa iyo aan dagaal iskaga hor nimaano waa u garsooraa iyo amaalkiisaan marsiiya, waa kala baxnay. Laakiin waxaa noogu geesinimo badan buu dadka ugu geesinimada badan buu yidhi waa Abubakar buu, waa ninka lagu aaminay buu dagaalkii Beder buu yidhi. Teendhadii nebigu ku jiray yaa nebiga waardiyey? Inta la isfiiriyey hadda Xamza joogo ogow, Sayid Caligaana joogo ogow, Cumar waa jooga, waxaa rag ajillaa waa jooga, kulli Abubakar baa kaga hoy. Wiilkiisi uu dhalay baa waxa Cabdiraxmaan, bal asaga iska dhaa. Waxay qaar aimada yidhahdeen ilaa 300 oo nin geesinimo waa u dhigmayba. Waa la ogyahay Yarmuuk iyo wax uu ka geystay intuu mubaarasada ku dilay Cabdiraxmaan bin Abubakar. Laakiin aabihiis maalin ku yidhi abow ilaa dagaalka Beder wiilkiis Cabdiraxmaan xaggu ka safra, dhowr jeer baa iga hortimi dagaalkii Beder, waa kaa leexday buu yidhi. Markaasi aaba haddaan ku arka anuu kaama leexday, waa kugu liibaani. Wiil gaalnimo u dagaalamay maxaa asaga kaa gala, anuu kaama leexdeen buu yidhi, ord waa safartay. Waa markuu dee la soo islaamay kabacdi waxaa la isku waafaqay buu Abubakar inuu teendhadaa nebigu ku jiro u waardiyeeyey. Sayid Cali wuxuu yidhi markaan habba cabbaar dagaalamaan soo noqdaa buu yidhi, oo is idhahdaa bal nebiga wadnaha dee farta ku hayaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi marna colkuu nala rogahayaa buu yidhi, waa dagaalamahayaa, markuu nala riixaba inta soo noqda buu teendhadii hor istaagayaa buu yidhi. Keligii ninkii nebiga lagu aaminay raggii kale xataa wuxuu ku aaminay lahay cadowgiisa. War Nebi Maxamed qofkii noocaa ku ahaa oo saas khulafaa raashidiintiina ay leeyihiin baa maanta la rabaa sigii Nebi Maxamed in kala xuduma siiyo. Ya qof aan diinba warka oo aan aadaab iyo akhlaaq midna lahayn inuu maanta afkiisa u ku tago. Nebiguna muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam? Wallaahi waxaan idiin sheegayaa hadday Nebi Maxamed iyo aalkiisa jecel yihiin Abubakar bay jeclaalahay. Waad og tihiin markay asagii Cumar wax yar maalin dhex mareen, Abubakar baa damcay inuu yahay war raalli Cumar. Si Cumar waa diiday, waa dhintay. Nebigu soo aaday inuu yidhaa yaa Rasuulallah balna dhex gal. Markuu arrintii u sheegay nebigu waa xanaaqay. Cumar weli ma iman ilaa nebiga uu inta ku dhegay uu yidhi yaa Rasuulallah anaa ka garda. Sayid Cumar baa hadhow inta iscanaantay biyo Abubakar inta ku raalli geliyey seebaadan ku aqbalay. Markuu soo noqdo isagoo nebigii la joogo, nebigu markuu arkay buu wuxuu bilaabay inuu yidhi hal antum taariku lii saaxibii, hal antum taariku lii saaxibii, hal antum, war miyaanan iiga tegin biyo saaxiibkii.
Ilaahay baa i soo saaray, waa i beeniseen haddaad Quraysh tihiin, waa i rumeeyey buu yidhi. Maalkiisiibuu igu xariiriyey buu yidhi, gabadhiisiibuu ii guuriyey buu yidhi. Famaa uudiya bacdaha bali maalintaa ka bacdi qof asxaabtii ka mida, hadda waa Cumar iyo Cali iyo Cuthmaan iyo xataa ku dar, qof Abuubakar hadal uu dhibsada dhihi kara lama. Cumarkaad aragteen markuu Abuubakar la jooga muxuu ahaa? Bimansilati lwalad, bimansilati lwalad. Waa aragtay markay ansaartu inta u dirtay yidhaahdeen, war nin weyn ciidankan ha u magacaabo Abubakar, oo ninkii nebigu magacaabay inuu bedela ay kula hadleen, oo uu nebiga u galay, Abubakar uu galay markii nebigu wafaatay. Halkaa garkaabu intay igu dhegu oo ijafaaliyey buu yidhi, takiiladka umma hooyadaa ha ku weyne, ma waxaad leedahay buu nin Nebi Maxamed magacaabay buu yidhi bedel. Si Cumar waa indha caddeeyey cududaar. Markuu soo baxay ansaar baa sugaysa, adinkana hooyadiin hay weyde, naga tag buu yidhi, balaayad afka noo gelisay. Ya war ninka asxaabtii nebiga qof ka mida uusan ku dhicin oo gabdho uu Soomaaliya iyo wiilal Soomaaliya afka la gelayaan ka warrama. Ya oo maanta la leeyahay munaafiq buu ahaa. Nebi Maxamed waa indhala'aamiya, soo waxyigu ku soo degahaya ma ahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? In huwa ilaa waxyu yuuxaa ilaahay uu leeyahay. Munaafiqan ma arkayn miyaa intaa dhex fadhiyey? Haye, gabadhii nebigu qabay baa loo yimi. Dee waata hadda sheekhu uu sheegay, qofka kaloo saxaabiya qof suxbadiisa inkira ma gaaloobayaan sida raajix, laakiin Abubakar qofkii yidhahdaa saxaabi maaha binasi lqur'aan buu beeninaya, waa gaalo. Hadda Caaisha qofkii yidhahdaa saxaabadi ma ahan, soo ma gaaloobin? Ilaa intaasoo aayadood baa qur'aanka kusoo degto ilaahay uu Caaisha beriyeel. Haye, beriyeel bal iska dhaaf, waxba li islaamba ma ahayn. Bal ka warrama war waxaa noocaasa tawxiid guryahay kugu soo socdaan. Hadda gabdhuhu waa ashaadanay, maxaad ka ashaadanaysa? Waa inku soo socdaan, haddeeray ku soo socdaan. Soomaaliyay joogaan oo meel kasta ay joogaan oo dee caalamka meel kastabay hadda ay dhex galeen. Haye, kuwa waa arkaysaa waa kuwa Soomaaliya qaato dadka sida ariga u biraynahay. Haye, labadii firqaba hadda waa labada firqo oo la dhihi karo wax magac islaamba huwa, waa labada ugu xooga badan sideeda. War marka qalbiganagu waasac buu u yahay inaan Nebi Maxamed jeclaanno, Abubakar iyo asxaabtii nebiga oo dhan aanu jeclaanno, aalu beytkii nebiga aan jeclaanno, wax ummahaadkii nebiga, macnaa aswaajtii nebiga oo ummahaatulmuminiinkiiya aan jeclaanno. Waasic buu u yahay, aan qaadano balaayadan, aan ka digtoonaan shabakadahan iyo ilmahanagu ay gelayaan. Hadda waad ogtihiin qaarkiin mindhaa sanad ka hor waxaan arkayay Ingiriiska gabar baa say internet ugu jirtay, internet ugu jirtay, tir hooyo waxba mada araga, nuurkii baan anugu arkay kaale, ilaa qolo kirishtan ay ku xidhnay, waaba gaalowday. Hoobartii bay rabtaa inay gaalaysiiso. Saa u leedaad gabadhaydi waa fiicanta, waa makhbiya, guriga ii dhex fadhisaa, kirishtannimayba la soo dhaqaa. Habartii bay tiri, hooya kaale, dee meeshaa nuurka aadna gal. War calaa xadarin aan ku sugnaano. Waxaan la mid nahay maanta dhurwaa halkaana liba ama ari halkaana dhurwaa ka taagan yahay, halkaana libax ka taagan yahay, halkaana weer, halkaana dugaaka. Waa in geeska laga istaaga sooma? Waa inaan la soconnaa ilmahanagu meelaha ay gelayaan, dadka ay wax ka qaadanayaan. Haddeer waad ogtihiin qof kasta Soomaaliya wuxuu inta Maraykan inta laga diray Soomaaliya isku qarxinaysay, Syria ku dhimanaysay, kuwa hadda laleeyahay gabdho dhan baa laleeyahay, wiilal dhan baa laleeyahay, inta xabisyada ku jirta. Marka hore maan ogaano wiilashanada iyo gabdhahanagu meesha ay aadayaan, waddada ay ku socdaan. Ya alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. War inaad tidhahda aan wax daweeya maxaa ka fiican? Marka hore cudurka horta inaad ka dhowrtid, ka carartid. Ya inaad marka hore balaayada ka fogaatid baa kaaga khayr. Marka laba ama saddex imaam baa ka soo qaadanaya dadka noocaas oo kalaa tacaamulka lagula tacaamulay. Imaamu Axmed wuxuu yidhi markuu asxaabta ka hadlayay min asunnati dikru maxaasina asxaabi rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Nebiga sunnadiisii waxaa ka mid ah buu yidhi asxaabta nebiga maxaasintoodii keliya in la sheega buu. Waalkafu aladii jaraa baynahum, wixii dhex marayna aan waxba laga sheegin. Maxaa ka dambe? Nebi Maxamed laftiisa Bal fiiriya, qofku hadduu fakera caqliga keliya wuxuu ku ogaan karaa. Waxay leeyihiin Sayid Cali baa khilaafada iska lahaa. Waxa Sayid Cumar iyo Abubakar iyo loo baabi'inaya, loo caayaya, Sayid Cali khilaafada ka dhigay. Okay, oo nebiga kala dardaarmay. Inaysan asxaabta keliya jareexaynayn waxaa ku tusinaya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam hadduu qof caddeeye, muxuu dadkao dhan ugu sheegi waa? Maxaa waxaa siriye ka dhig? Sayid Calise waa ninka la ogyahay oo Sayid Cumar uu yidhi halkaa wallaahi haddii looga hayabi seef inuusan xaqii uga leexanayn. Muxuu u sheegi waayo uu dhihi waayo Abubakar anaa nebigu igala dardaarmay? Sayid Cali laftiisii bay ceebaynahay oo ceebta u weyn iyo ihaanada u weyn asagii bay dusha ka saaraya oo nebigii bay ka saarayaan calayhi salaatu wasalaam, oo shareecadii islaamka oo dhan bay ka saarayaan oo ay ka dhigayaan wax aan lagu kalsoonaa karin. Marka tacasubka noocaas ayaan lala boodin, qofku aan miyir ku fiirino oo dadka ahlulcilmiga ha loo noqdo. Oo waxaan idinkaga digayaa webseedyadan inta la galo wax la iskala talaqinayo. Hadda waxaa la bartay dhallinyaradu aaladan la leeyahay smartphone ama ha la yidhahdo ama combyuutar ha la yidhaahdo, inamaa hiya balaa wa masiiba. Ogaada, xaqiiqa manfacadeeda waxaa ka dhib badan 100% madaradeeda ka dhib badan. Qof baa masale u baahnaanaya, waa u garaacaya, waa dira. Hameenaha waxaan galaa kuwo Carabi ah. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa qof ahlulcilmiya waxaan inuu jawaabayo oo wax un garanaya ayo qoladu rababa ha raacsan. Mararka qaarkoodna waxaa isleedahay abbooyaalow, qof muslim ah waxaan maba jawaabin, sidiisa afkiisu ma kara baa la qoraya. Bas qofkii halkaasuu ka helay. Gabadhu waxay leedahay kombyuutarkan markaa anuu jawaabti ka soo helay. Wiilku wuxuu ku leeyahay anuu halkaasaan jawaabti ka soo helay. War waan idiin sheegayaa, waa balaayo waddada xaqa idinka dhuminaysa. War dadka culummadaabaa jooga, qof kasta meesha uu joogo dadka culummadaaya ugu dhow xaqa ha ka dhegaysto, wixii ka ishkaal gala ha ula noqdo. Aaladan ma noqonayso, lamana ictimaadi karo sharciyan, wax uu qofku qabsan karana ma aha. Marka raallina ahaada, waa idinku dheereeyey. Awal intaas in laga sii dheereeyaan rabnay, laakiin dadku xoogaa waa daaleen. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.